Filashada dadku ma aanay ahayn in qof Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, iyadoo xukunka uu ku fadhiyo madaxweynaha haysta taageerada shacabka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadkan isugu soo baxay fagaarahan, weliba iyadoo qoraxdu kulushahay, waxay ka siman yihiin hal mid, waana in dib uu xorriyaddiisa u helo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Qalbidhagax oo qaranka la khiyaameeyey oo loo dhiibay cadow, isagoo muwaadin Soomaaliyeeda, shalayna ay madaxweyne iyo ra'iisul ay u dhaarteen dalka inay iyagu ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka yihiin. Khiyaamo qaran marka arrin marka annagu yaan ka xunnahay.
Xamdi Maxamed Cabdi waa afada saddexaad ee Cabdikariin. Waxay u sheegtay Goobjoog in dowladda meel ka dhacay u geysatay dadaalkii iyo qarannimadii uu u taagnaa saygeeda.
De waad garanaysaa, carruur aabahood la xaabiyey. Qofka Soomaali waxaa dhaqanaa qofku markuu ka geeriyoodo ee si innagu aan naqaano tartiiba u geeriyoodo, ehelkaa usoo tacsiyeeya, qaraabada usoo tacsiyeysa, ruux walba meel buu yaallaa. Ruuxii sawirkiisa garanayana wuu dhacay, ruuxii ehelaana wuu dhacay. Cidnoo tacsiyeynaysa iyo cidnoo gurigii madoobaabaa dhibaatada inugu qabsataan ku jira. Annaguna Soomaali qofkii damiirna qof walba bartay dhibaatada ku qabsatuu yaallaa. Tacsina ma haysano, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuuna Ilaahay dhacdo xanuun la kugu keen, dhacdada xanuunkeeda nagu keentay inaad naga furtaanu kaa doonaynaa.
Wiilkiisan oo curud u ah qoyska saddexaad oo aan la kulannay wuxuu sheegay in aanu dhaamin agoon, sida uu yidhi, maadaama aabbihiis loo gacangeliyey Itoobiya, xilliganna ay ka istaagtay waxbarashadii uu watay.
Ka codsanayaa hadee Farmaajo ay nagu soo ceshaan aabbahaan.
Kani waa wiil ka mida wiilashii uu dhalay ee mudane Cabdikariin Sheekh Muuse oo hadda la sheegay in lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Sidaad arkaysaana wiilkan yar ee ilmeynaya wuxuu ka mid yahay ilmaha uu dhalay Cabdikariin, waxayna codsanayaan dhammaantood qoysaskiis kala duwan in dib uu u helo xorriyaddiisa muwaadinkaas oo la aaminsan yahay in kaalin wanaagsan uu ku lahaa bulshada iyo geediqaadka wanaagsan ee Soomaaliya raadraadinta ay ugu jirtay sidii ay u midoobi lahayd. Munasar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.